Hay-adda Hadma ee Puntland waxa ay warbixin ay dhowaan soo saartay ku sheegtay in xaaladaha abaaraha iyo dhaqaalaha aawadood 26% dadka Puntland ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Qayladhaantaasi iyadoo ay jirto, dowladda hoose ee magaalada Garowe waxa ay dumisay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada, waxaana ay taasi saameyn ku yeelatay qoysas badan oo il dhaqaale ay u ahaayeen jiingadahan la dumiyey.
Ilmihii waxbarashadii waxaan kaga bixino male, waxba iskuul la'aan baa ilmihii ku dhacday. Dugsigii sidoo kale uu noqday, waxbarashadii ilmaha waa ka hogteen, waa kuwa halkaa taagtaagan. Wax alla waxaa weeye dugsina looma diri karo, iskuulla looma diri karo, oo wixii aan wax uga raadinaynay hadde waa laga dumiyey. Macallimiintiina ma ogola bilaash inay wax ugu dhigaan, waayo dee iyagoo waa waxaa weeye waa meesha wax ka raadsanayeen. Baahidii kale oo aan dee cunaynay oo qutulyoonka noo ahayd oo aan ku noolayna, iyadana meesha way ka baxday.
Doctor Ibraahim Xareed oo dhowaan xilkii uu ka hayay dowladda laga qaaday, waxa uu goobtan uu haatan taagan yahay uu ka hirgeliyey 8 bilood ka hor goob ganacsi oo uu ku shaqaysto. Haatanse waxaa ka dumisay isaga dowladda hoose ee degmada Garowe oo uu ka sheeganayo inaanay ogeysihiis ku siin wixii dhacay inta aanay dhicin.
Waxay fursad u siin waayeen, aniga ogeysiinna lama siinin, raadiga laga hadlayo ma arkin. Wiilasha waan weydiiyey, ogeysiin maa la siiyey, maxaa u dumin weyseen? Waa hore haddii dowladda nidaam leedahay. Hadda anigu boqcad sharciyeysan oo sabarlooga leh, boqcaddii baan aniga aan ka kiray $300 aan ka kiraysay, waana dhistay. Waxaan ka dhistay goomiste iyo supermarket oo nooc walba lagu gado.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Tangarowe oo tiroba dhowr jeer aan la hadalnay ayaan noo jawaabin. Jawaab doonistayada waxaa ka horreeyey warqadda uu u diray dowladda hoose Ibraahim oo aan iyadana laga soo jawaabin. Dadka laga dumiyey goobahooda ganacsi inta aanu waraysanay iyo kuwa aan la kulannayba waxa ay noo sheegeen inay wadajir uga dalbanayaan dowladda hoose magdhow. Doonistoodaas ayaan sharciga hor dhignay. Sharciyaqaan Cabdifataax Mahdi Cali oo qareennada ka mid ah ayaanu wax ka weydiinay.
Xeerka maareynta dhulalka magaalooyinka dowladda Puntland runtii wuxuu caddeynayaa xeerkaasi in markii hanti la rabo in lala wareego si danguuda, waa in ogolaansho laga helaa golaha deegaanka ee degmadaas, ogolaansho ku bixiya in hantidaas lala wareego. Sidoo kale waa inuu ogolaansho ka helaa wasaaradda arrimaha gudaha. Markuu labadaas ogolaansho ka helo ayuu duqu degmadu wuxuu soo saari karaa amar la wareegida. Marka wuxuu xaq u leeyahay kow in qofkii booskii lagala wareegay ama hantidii ama wixii ka dhisnaaba in qofka kow uu hole horte qiimihii booskaas hantida uga dhisnayd, qiimaha hantiyadeed ee uga dhisnayd, inuu horta kow awal celina magdhow loo siiyo.
Xeeldheerayaasha dhaqaaluhu waxa ay howlgalka dowladda hoose ee Garowe ay ku dumisay goobahan ganacsi ay u arkaan dhibaato kale oo raacday dhaawacyada dhaqaale ee ay bulshadu la daalaadhacaysay waayihii ugu dambeeyey.
Keeni kartaa inay kor u kacdo shaqa la'aanta Soomaaliya oo la daaldhacaysay COVID-19, abaaro, dhaqaale xumo. Haddii taasoo nagu darsato, waxaa kor u kacaya raydkii shaqa la'aanta. Wax kaloo sababi kartaa inay kor u kacdo jahliga iyo dadka iskool ka baxaya iyo dadka illiterate-ka, sababtoo ah dadkii markii dhaqaale xumo ku dhacdo waxaa imaanaya in iskoolkii ay u awoodi waayeen ciyaalkii, iskoolkiina laga soo eriyo. Waxay sababi kartaa kacdoon iyo falal xunxun dhaqaale xumo markay bilaabato.
African Development World Bankigu waxa uu ku qiyaasay 10kii qof ee Soomaali ahba toddoba ka mid ah in dakhliga maalinle ee soo gala uu ka yaryahay $2. Marka laga yimaado kuwa laga dumiyey goobahoodii ganacsi ee khatarta ugu jira dhibaatooyinka faqriga, waxaa iyaguna jira boqolaal kale oo wadnaha farta ku haya magaalada Tangarowe oo ku shaqaysta sandaqadaha. Kama bixi karaan meesha meheradahaasi haddii aan loo helin qorsho u beddela daruufaha dhaqaale aawadood. Ciise Talyaani, wararka SBC, Garowe.